Ramadaan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel wal oo aad naga daawanaysaan. Waa TV-ga caalamiga ee MMTV iyo tartanka codadka iyo tajwiidka ee bisha barakaysan ee Ramadaan iyo qeybtiisii saddexaad oo aynu soo gudubnay. Qeybta saddexaad ardayda u soo gudbay waxaa ka mid ah Cabdicasiis Cabdilqaadir Cali. Cabdicasiis, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aad qeybtii saddexaad usoo gudubtay. Waxaan rajaynayaa qeybaha kale ee soo socdana in aad ku guulaysan doonto. Suuradda hadda aad noo akhriyeyso magaceeda, kadibna inoo bilow.
سورة لقمان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. إن الله عليم خبير.
Weli waxaynu ku jirnaa faynalkii saddexaad iyo qeybtii saddexaad ardayda usoo gudubtay. Waxaana ka mid ah ardayda soo gudubtay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Shukri. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aad u soo gudubtay faynalkii saddexaad. Qeybta kale ee inoo hadhayna waxaan rajaynayaa in aad gudbi doonto. Suuradda aad noo akhriyeyso magaceeda, kadibna inoo bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Maasha Allah, waxa aynu sugaynaa garsoorka.
Waayahay, bismillaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Arrin ayaa horta aan baraarujin lahaa intaanaan sheegin faa'iiska labadan arday hadda tartamayay. Qur-aanku waa mucjiz. Waxaa laga yaabaa qofku markuu meel akhrinayo codkiisuuna ka fiican yahay markuu meel kale akhrinayo, wayna dhacdaa. Meel baad hadda akhriyaysaa, codkaagu waa tob, meel kalead tegaysaa waxbaa isbedelaya, meel kale sii tegaysaa waxbaa isbedelaya. Isla meesha imika haddaan kunaa faatixada ku akhri, bal suuratulfaatixa waxaad ku akhridaa saddex goor isku xigta hadda akhri, marba mar buu ka ficnaanaya codkaagu labada goore kale. Waa qur-aanka mucjiza. Ilaahay baa inagu cajzi gelinaya oo waa kalaamkiisa qaaliga. Marka arrinta horta lagu baraarugo, qof kastoo qeybta saddexaad usoo gudbayna Qof sahlan maaha, waa qof laba door soo maray oo markii saddexaad soo taagan wey ilaa hadda oo dhaqaaqila oo kaalinta doonaya inuu qaato. Cabdicasiis iyo Cabdulqaadir Cali iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Shukri hadda way tartameen, waxay ku kala badiyeen waa 0.5, 0.5. Hadda waxaa laga yaabaa inaan hadda ay yihiin labadii arday ee ugu horreeyey ee aan sheego natiijaday ku kala badiyeen. Sababtaa waxaan u leeyahay waxay ku kala badiyeen ayaa wax yar ah. Cabdilcasiis Cabdulqaadir Cali iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Shukri 0.5 ay ku kala badiyeen, laakiin ka 0.5-ka ku badiyey waa kiyaa garanaya? Ma qiyaasi kartaan? Cabdilcasiis Cabdulqaadir Cali ayaa badiyey oo 0.5 uu raacay oo uu Cabdiraxmaan Cabdilaahi Shukri kaga badiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah ayaan leeyahay. Istabtii afaraad baa ku hadhay iyo ciyaartooyga kasoo bixi doona labada ciyaartooy kale isku tartamaya. Isa sii giiji markaa, insha Allah hawsha way sii adkaanaysaa.
Waa hagaag, sida ay hadda inoo soo gudbiyeen labada arday waa ay kala guulaysteen. Cabdicasiis Cabdilqaadir waxa uu ka mid ahaa ninkii markii hore finalkii labaadna ay ismari waayeen mid ka mid a tartamayaasha. Hadda Cabdicasiis ayaa gudbay. Weli se Cabdicasiis waxaa u hadhay final kale. Waxaan u rajaynayaa guul. Ninka laga guulaystay laftiisana isagana guul ayaynu rajaynaya.